Waayahay, dhinaca kale aan u leexano. 3dii sano eed joogtay waxaa weeye kursiga ugu sarreeya ee dalka Soomaaliya, maamul goboleedyadii oo dhan waxaa muuqata inaad maamul goboleedyadii qaar inaad isku dhacdeen. Sorry, waxaa hadda jirta in dowlad goboleedka Puntland ay maamulkeeda ku baaqeen in 15-ka bisha fooda inugu sahaysay March ay yeelanayaan shir ay aayahooda kaga tashanayaan, yani xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedkaasi Puntland. Maxaad is leedahay kala fogaanta way keenaysaa?
Horta xisaabta in lagu daraa la rabaa. Dalku muddo dheer yuu dhib ku jiray, dalku waa kala furtay, dadku waa kala irdhoobeen. Annagoo sidaas ah yaa waxaa la keenay systemkan federaalka ah oo dastuuri ah oo aan u wada dhaaranay. Aqoon badanna dadku uma laha, mana fahamsana waxa uu federaal yahay. Marka taas horta naftigeedu waa cilad, faham la-aanta waxa federaalku yahay. Labo, dowlad goboleedyadaad soo qaaday ma aha cilad dowladdan kaliya haysata, waa cilad soo taxnayd oo caqabado soo taxnaa oo aniga iga horreeye weeye. Waxaana qayb ka ah may laga yaabo qaab dhismeedkii lagu dhisay inay ahayd oo inta badan ay dowladda shisheeye ay gacmo gacmo ku lahaayeen ama saameyn ku lahaayeen. Taas waxay keentay marka dowlad goboleedyadii inay u arkaan inay yihiin dad madax bannaan oo ka madax bannaan dowladdii dhexe ama dowladdii federaalka ka madax bannaan, bacdamaa xiriiryo la leeyihiin shisheeye, shisheeyahaasna runtii uu naga dhexeeyo tartan iyo siyaalo kale aan dhibaato noo dhex mari karto. Marka waxay ka noqdeen qaar ka mid a dowlad goboleedyadaas qayb isfaham la-aanta dowlada shisheeye naga dhexeeya inay qayb ka noqdaan oo naloo soo isticmaalo. Markii la waayey in dowladda dhexdeedii ama dowladda federaalkii laga waayey caqabado iyo iska horimaad iyo khilaaf laga waayey, in iyagii naloo soo dhex maro oo naloo adeegsado dowladaha shisheeye oo aan ishayno. Nasiib darro wayna dhacday, dhowr jeer iyo dhacday. Aniga keligeena ma aha, dowladdan wax dhib haysta keliya ma aha, waa wax naga horreeye weeye. Oo maalan doorashadii hadda hore ee lasoo dhaafay in qaarkood looga yeeray dowlada shisheeye looga yeeray oo dhaqaal lagu soo siiyey inay soo saaraan dad gaar ah soo saaraan oo aanan oo ahayd wax muuqda oo aan qarsoodi ahayn. Anigu markaan imid, khilaafkii ka dhex dhacay dowladaha Khaliijka annaga dhexdhexaadkan ka noqonay, in qaarkood loo yeeray oo dowlado kale u yeerteen oo nalaga hor keenay, qaarkoodna ay caddeeyeen runtii inay shaxaad tageen oo dhaqaale raadsadeen. Markay yimaadeen problemi ee nagu bilaabatay, ay samaysteen, maxaan ku raahdaa, urur gaar ah ee ay uga hor imaanayaan ama ay ku curyaaminayaan habsami u socodka dowladnimadeenna iyo federal systemka. Wayna caddeed, wax kalena ma aha, waa sida ay u fahamsan yihiin federaalka yaa khaldan. Maxaa yeele dowladda dhexe waxay leedahay afar awoodood aanala wadaagin. Difaacay leedahay, maamulka dhaqaalaha iyo xakameynta policyga loo dejinayo, monitoring systemka ayay leedahay, dhaqaalaha, immigrationkay leedahay, xuduudaha ayay leedahay, maxaa la yidhaahdaa, arrimaha dibaddana waa leedahay. Marka iyaguna intaas iyay runtii ay toos ay, maxaan ku rahdaa, u faragashadaan oo uga shaqeeyaan. Qaarkood xitaa waxaa la lahaa lacagahay daabacdaan yaa la lahaa. Qaarkood dowladaha shisheeye aadaan oo runtii u tagaan oo heshiisya lasoo saxiixdaan ama soo arkaan oo kala soo hadlaan arrimaha dowlad goboleedyada iyo dowladahaas kale. Inkastoo aan ka shaqeynay inaan xakameyno oo aan soo afjarno, weli faragelintii way jirtaa oo waana loo soo isticmaalaa oo waa lagu dhex jira, aad baa lagu dhex jiraa.
Hadda arrinta Puntland oo kale waxaa sii xumaysay go-aanka waxaa weeye wasaaradda waxbarashada ee dowladdaada ay ka qaadatay shahaadooyinka imtixaanka dugsiyada, imtixaanka shahaadiga ah. Ma is leedahay xurguf siyaasadeed oo udhexaysa mas-uuliyiin ayay waxay ku waayayaan mustaqbalkii ardada reer Puntland oo adiga aad madaxweynaha xataa u tahay?
Waa su-aal wanaagsan. Walaalkay Saciid Deni, madaxweynaha Puntland, dhowr jeer ayaan casumay oo aan Xamar ku casumay oon ku yiri: "Walaal, waxna dul marin, bal mar nagu soo deg oo noo imow, aan wada fadhiisanno, aan ka wada hadalno." Runtii guud ahaan xaaladaha dalka ka jira ay ka mid tahay arrintaas. Ilaa haddana uma suurtoobin oo weli wuxuu ku jiraa safaro dowladahaas Dariska ah ama meelo fog. Waxaan jeclaan lahaa inuu noo yimaado oo aan wada fadhiisano. Anuu laba jeer baan tegey, maxaan ku rahdaa, Puntland tegey. Runtii dadkana intuu joogay laba jeer baan tegey, dadkuna si sharaf leh oo wanaagsan ayay runtii iisoo dhaweeyeen, oo waa dad runtii dowladnimada jecel, waa dad systemka federaalka ah runtii aad iyo aad u jecel, oo dee waxay sheegaan inay yihiin hooyadii federaalka oo ay ahayd inay hormood u noqdaan runtii ka shaqaynta iyo wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Waa dad runtii aad iyo aad u wanaagsan. Isagana waxaan rabay runtii inuu dadka dhegeysto rabitaankooda iyo waxay jecel yihiin, oo ah in dalka midnimadiisa la xoojiyo, wada shaqaynta madaxda ay wanaagsanaato, si dalkani uu u yeesho horumar iyo amniba uu u yeesho. Marka taasi waa saas. Arrinta waxbarashada adiga aad hadda aad soo qaaday, runtii waa nasiib daro inaan ku muranno ama lagu wada hadlo maamul. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaan ku murmi lahayn tayada caruurteenna, kor ma u qaadnaa, maxaa naga hallaabay, maxaan ka bedelnaa, inaan maanta uu ahaan lahaa muranka ka jira. Waa nasiib daro, maxaa yeelay caruurta Puntland waa caruurteenni weye, waa caruurteydii weeye. Deni caruurta Soomaaliya waa caruurtiisii weeye. Wasiirka waxbarashada naftigiisa dee isagaa mas-uul ka ah howshaan loo xilsaaray inuu arko wada shaqaynta dowladda, maxaan ku rahdaa, dowlad goboleedka Puntland inay muhiim tahay, oo si kasta aan u hanan karno wada shaqayntooda aan u sameyno. Waxaan aaminsanahay inuu aad ugu dadaalay intii uu joogay inuu soo dhaweeyo, uu la shaqeeyo wasiirka waxbarashada ee Puntland. Marka waxa loo socdana waxay tahay quality waxbarashada in kor loo qaado, tayada waxbarashada in kor loo qaado. Meeshaasoo meesha loo socdo oo loo sameeyo standard, halbeeg loo sameeyo, lagu ogaado iskuulkee failure ah, iskuulkee fashilmay, macalimiintee weye macalimiinta aan waxba dhigayn. Hadduusan halbeeg uusan jirin ama standard uusan jirin, lama ogaan karo iskuullada hadlaysan. Laakiin hadduu standard jiro, adduunkana waa jiraa, Maraykanku ka jiraa, regional exam ayaa la yidhahdaa, adduunka o dhan waa jiraa halbeeg la ogaado, iyadoo dee dowlad goboleedku ay imtixaanadooda hadday rabaan ay wataan, yaa waxaa jira mid la ogaado standard ah tacliinta guud ahaan dalka meesha uu marayo, gobolkee liita, iskuulkee liita, systemkee liita, si kor loogu qaado. Waxaan ka hadlayna waxay tahay caruurteena waxbarashadooda in tayadooda inaan kordhino si ay ula tartamaan ardada kale ee caalamka ah, oo marka shahaadadeena la arko la yidhahdo shahaadadaani shahaadada ugu sareysa weeye waxbarashada dugsiyada sare in la yidhaahdo. Waxaanan ku xaqiijin karnaa wada shaqeyn ka sokow inaan abuurno standard, halbeeg inaan abuurno, halbeegaasna aan ogaano xaggee wax ka halaysan yihiin.
Waayahay, aan usoo laabano haddana dhinaca Jubbaland. Xiriirkiina waayadan dambe ma fiicnayn, aada buu usii xumaanayay. Waxaad cunaqabatayseen ood jarteen duulimaadkii Jubbaland. Haddana waxbarashadii Puntland waatan aan ka hadlaynay. Jubbaland oo kale ciidamo ayaa la geeyey gobolka Gedo. Ciidamadaas waxay dadku arkaan in gobollo iyo deegaano nabad ah ay dowladda federaalka ku duushay, iyadoo markaasi xal u helila oo sugila nabadda wadada gobolka Banaadir ama Jowhar iyo Afgooye oo kale wadadeedii oo weli amni aan ahayn in Geda la tago. Dad badan waxay u arkaan faragelin iyo duulaan ku socota maamulka Jubbaland. Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Runtii waa nasiib daro. Waa waxyaabaha aan rabno inaan bedelno, perceptionka ah, fahamka siyaasadda inaan bedelno ama habdhaqanka siyaasadda inaan bedelno, oo loo arko dowladda federaalka inay tahay dowlad ka baxsan, foreigner in loo arko, dowlad shisheeye in loo arko. Habdhaqankii jira wuxuu ahaa dowladihii dariska ahaa yaa runtii saameyn ku lahaa dalka Jubbaland markaad tiraahdo iyo meelo badanba. Markay soo galaan dowladaha dariskana waa okay, waa wax wanaagsan. Markii dowladdii federaalka ahayd oo mas-uulka ka ahayd ay tiraahdo xuduudaha yaan ilaalinaynaa amnigiis, waxa soo galaya wax baxaya waa waxa weye faragelin bay samaysay. Waa dhaqanka aan rabno inaan bedelno. Dowladda federaalka iyadaa ka mas-uul xuduudaha, waana wax dastuuri ah. Waa dhab in awooddeenna aysan marmarka qaarkood aysan gaaraynin, waa laga yaabaa, laakiin waa inaan isku dayno in xuduudaha dalka laga soo galayo beri iyo badba In dowladda federaalka, bacdama ay tahay iyada awoodaheedii qayb ka mid ay tahay, inaan ilaalino iyo inaan bedelno perceptionka ah ee Kenya hadday faragelin nagu samayso waa okay, dhib ma laha. Kenya maxaa ka galay Jubbaland? Iyadu maxaa ka galay Kenya? Shaqo kuma laha Jubbaland, shaqo kuma laha, faragelinna kuma samayn karto. Waxaa naga dhexeeya arrin badda ah naga dhexeeya. Arrintaas badda ahna runtii meel kastay u maraysaa sidii ay saameyn ugu yeelan lahayd ama leverage ugu yeelan lahayd Jubbaland. Annagana ma dooneyno Jubbaland inay u ekaato wax runtii naloo isticmaalo, dhibaatada Soomaaliya loo isticmaalo, ma ogolaanayno. Ciddii ka shaqeynaya ama facilitate garaynayana waxaan u aqoonsanaynaa inuu yahay qof aan ka shaqeynayn danta Soomaaliya, aan ka shaqeynayn. Marka annagu waxaan u taagannahay oo naloo dhaariyey difaaca dalkaa naloo dhaariyey. Ma ogolin shisheeye, faragelin shisheeye ma ogolin. Annaguna ma faragelinayno arrimahooda. Annagu Kenya ma faragelinayno, Etoobiya ma faragelinayno, Jabuuti ma faragelinayno iyo wadamada kale oo ma faragelinayno, oo mana doonayno inay noo arkaan inaan runtii aan ku samaynayno faragelinta noocan oo nooc. Mana aqbalayno in naloo isticmaalo dowlad goboleedyadeenna. Aan ognahay qaarkood in dibadaha laga soo dhistay oo IGAD loo soo xilsaartay dhismahoodii, ma garatay, in ay noqdaan caqabad lagu dhibo dowladda dhexe habsocodka iyo horumarkeeda iyo mustaqbalkeeda lagu carqaladeeyo, ma ogolaanayno.
Dowlad goboleedyada aan raalliga ka ahayn ama xiriirka wanaagsan idinla yeelanin inaad go'doomisaan, mararka qaarkoodna aad ku duushaan, waxaa weye madaxdii qaranka oo kale socdaaladooda oo kale inaad xanibtaan, ficilada noocaas oo kale a markii la eego, madaxweyne, ma waada u muuqanaynin nin awoodda isku soo koobayo oo la soo baxaya waxa weeye dhaqamadii waxa weye keligii taliska oo kale?
Fiiri, meesha wax ka xalisan yihin waa meeshaas waay. Meesha wax ka xalisan yihin waxay tahay waxaan la fahamsanayn systemka aan haysano oo federaalkaan la aaminsanayn. Dadka hadalladaas ku hadlaya waa meesha annaga aan ka soo galnay siyaasadda oo aan dhiig joojinta ka sameynay, inaan bedelno faragelinta shisheeye oo aan soo celino sharafka iyo karaamada dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed. Dalkan Soomaaliya meesha ay joogto kuma gaarin iyada dhexdeeda khilaafaad keliya ka yimid ma ahayne, waxay ahayd wax designed ah, qorshaysan oo dibadaha uga yimid Soomaaliya inaysan hanaqaadin, inaysan socon. Waxaana laisu adeegsaday iyada dhexdooda laisu adeegsaday. Awal waxaa laisu adeegsan jiray prime ministerka iyo madaxweynaha iyo prime ministerka laisu adeegsan jiray oo mar walba laga abuuri jiray khilaafaad. Annagu waa fahmnay, khibraddeena waxayna fahamsiisay in dowladda dhexe ay isku duubnaato, meelna aan laga soo gelin, si dalkaani uu u hana qaado, uu u socdo oo aan uga leexno jidadkii hore loo qaadi jiray oo khaldanaa. Markii taas aan ku guulaysanay yaa waxaa nalooga dhigay caqabad dowlad goboleedyadii, caqabad nalooga dhigay qaarkood nalooga dhigay. Marka laga hadlaya dowlad goboleedyada, horta runtii in laisku qaada maaha kulligood. Waxaan ka hadlayna waxa weeye waa hal wey laga yaabaa, hadday u badato waa laba laga yaabaa. Inkastoo dee weli Jubbaland ay muran taagan tahay oo electionkii dhacay annagu aan aqoonsan, aanan nir waxba kama jiraan wey. Marka macquul ma aha in la yidhaahdo dowladda dhexe waa inay maxaan ku raahdaa siyaasadeedu ay xaliso problemyadoo dhan. Wax dhici kara maaha. Way jiraysaa hal ama labo ka aragti duwan, waa jiraysaa oo adduunkay ka jirtaa, halkay ka jirtaa, Etoobiya ka jirtaa, Kenya ka jirtaa, Maraykanka hadda aad arkaysaan impeachmentiga ka socda, waxaan arkaynay hadda Ingiriiska wixii ka socday. Way imaanaysaa kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda ah, laakiin macnaheeda ma aha burbur, ma aha, iyo in loo arko in la kala tegaya ma aha. Arrinta adiga aad sheegtay marka oo annaga aan ku shaqeyno, hadda adiga aad afkaaga ka dhawaajisay, annaga waxaan ku shaqeynaa waxa dastuurka waafaqsan oo ah madaxweynuhu waa head of state, waa liidarkii dalka weeye. Wuxuu u xil saartay arrimaha fulinta ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda. Waxaan ku siiyey awood yaan ku siiyey sidii hadee sida la ogyahayna dowladihii iga horreeyey waa muuqatay runtii in faragelin badan iyo dhib badan ay ka jiraan xafiiska madaxweynaha iyo xukuumadda ay ka jiraan. Taasi hadda 3dii sano lasoo dhaafay taasi ma jirto.
Oo waxaan u siiyey xukuumadda awood buuxda inay hawshooda qabsadaan. Taas waxay caddaynaysaa marka inaan u dhaqaaqnay dhankii dimuqraadiyadda. Marka kalitalis maaha, dhankii dimuqraadiyadda, ilaalinta dastuurka iyo sharciga, cid walba inay hawsheeda qabsato, aniguse aan gadaal ka taagnaado oo aan talada bixiyo, wixii khaldanna aan saxo. Waxaa soo hartay arrimaha dowlad goboleedyada. Waxaa nagu socday muddo dheer fargelin, haddana waa nagu socotaa. Dowladaha dariska qaarkood waxay nagu hayaan, Kenya ay kow ka tahay, fargelin iyo nagu haysaa, taasi shaki kuma jiro, oo waxay rabtaa leverage inay ku yeelato Soomaaliya, ha ahaato arrimaha badda, xuduudda badda aan isku haysano oo hadda maxkamadda taalla, warqadaan u qornay oo aan leenahay naga joojiya faragelinta aad nagu haysaan. Etoobiya waxaa naga dhexeeya wada shaqayn fiican, oo waxay joojisay dhaqankeedii hore oo ahayd inay u yeerato dowlad goboleedyada, inay la shirto, inay kala macaamisho waxyaabihii annaga nagala macaamili lahayd, oo way joojisay xaqiiqatan. Kenyana waxaan runtii aan faraynaa ama aan fartiin u diraynaa inay joojiso faragelinta, maxaa yeelay ma ogolaanayno, annaguna ma rabnan faragelino arrimaheeda gudaha, iyaduna arrimaha Jubbaland iyo arrimaha Soomaaliyana ma ka ogolaanayno inay farageliso. Waxaan rabnaa inaan yeelano calaaqaad ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn, laakiin iysan ma ogolaanayno inay noqoto hal dhinac oo keliya. Marka waxaan diidnay wax kale meeshan ma yaalaan, waxaan diidnay inaan ku shaqeyno wax ka baxsan dastuurka ayaan diidnay. Dowlad goboleedku wuxuu siinayaa awood yuu siinayaa oo iyagu ay leeyihiin, dowladda dhexena waxay leedahay awood gaaray leedahay. Waxaa jira awoodo noo dhexeeya aan wada leenahay. Xuduudaha annagaa iskale, hadday tahay cirka, hadday tahay dhulka, wax una qabateen la yidhahda ma jiraan. Waa inaan ogaano waxa soo galaya dalkeena soo galaya, inaan ogaano oo meeshii immigration uu joogo. Haddii marka maamulkii uu yidhahdo immigrationka ma rabo, ma soo galayo, ma soo galayaan oo ma imaanayaan, wixii dowladdu ay lahaydna ma ogolaanayno oo waa iska celinaynaa khasbiyan. Marka waa inaan helno some mechanism, qaab farsamo inaan helno aan ku xaqiiqsanno waxa soo galaya iyo wax ka baxaya inaan ogaano. Dowladdani runtii waxay ka shaqaysay inay soo celiso sharafka iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaysay. Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan la leenahay. Waa jiri karaan dowladda dee aanan runtii wada shaqayn fiican in naga dhexin, waa jiri karaan, ay Kenya ka mid tahay.
Waayahay, dowlad goboleedyadii aan waxa weeye idin hogaansamin oo kale, hadda Jubbaland oo kale doorashadii maamulka halka ka jira ma aqoonsanidin. Xalkan wuxuu noqonayaa in ciidan la dulgeeyo oo la weeraro haddii wax kale la waayo.
Arrimaha xuduudaha aad sheegtay waxay ahayd arrimahan ka soo daahnay ay ahayd dowladda dhexe inay qabato, maxaa yeeley waa meesha wax ka soo gelayaan iyo meesha wax ka baxayaan wey. Waana wax runtii dastuuriyan ah, waa awoodaha dowladda federaalka ee leedahay, ma aha wax cusub aan ku dayeyna ma aha. Marka waxaa loo baahan yahay in la fahmo arinta Jubbaland waa arrin qadiyad bad ah wey. Fiiri, in la fahmaa la rabaa, iyo inay dowladda Kenya ay Soomaaliya ku yeelato leverage wax la yidhaahdo, saameyn inay ku yeelato. Markii ay hesho meel ay naga gacmo maroojiso, inaan idhaahno waayahay, arrimaha badda aan ka wada hadalno. Taasna aniga ma aha wax awooddeed aan leeyahay. Baddaas iyo khayraadka ku jira waxaa iska leh ilmo Soomaaliyeed oo aan hadda dhalan yaa leh. Anigu cidna ma siin karo, cidna kalama xaali karo. Arrintaas maxkamaday taallaa, maxkamadaas yaan ku go'naa wixii ka soo baxa. Kenyana uma isticmaali karto arrimaha badda arrimo siyaasadeed ee gudaha, waana taasna waa runtii waa wax nasiib darro ah.
Waayahay, doorasho ayaa dalka ka dhici doonto, doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sanad ayaa idin dhiman. Waxaad ku soo moodeen adiga iyo xukuumaddaada iyo ra-iisul wasaarahaaga inaad soo wada shaqayseen oo xasilooni siyaasadeed inaad gaadheen. Doorashadan adi ahaan mise soo sharaxi doontaa? Xagga xukuma ra-iisul wasaarahaaga oo kalena ma noqon doontaan waxaa weeye sida hadda tiam aa u tihiin inaad tiam uga soo wada qayb gashaan doorashada soo socota?
Runtii waxaan bogaadinayaa, aan u hambalyaynayaa aqalka, labada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare, sida ay usoo ansixiyeen ama ay usoo gudbiyeen sharcigan. Runtii sharcigan waa sharci taariikhi ah oo muddo 50 sano ka badan ay ahayd markii ugu horreysay, noqon doonto markii ugu horreysay ee shacabka Soomaaliyeed ay u dareeraan sijooyinka ay u dareeraan Oo qof walba uu codkiisa siiyo xisbiga uu rabo inuu isleeyahay dalkan waa badbaadin karaa, ama shakhsiyaadka ay rabaan ay u arkaan dalkan inuu maslaxadiisa iyo dantiisa uu ka shaqeynayo. Waxa weeye waa awood usoo korortay shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer laga hayay weeye. Waan ku faraxsanahay anigu inaan taariikhdan aan qayb ka ahay ama aan hadda u ahay madaxweyne hoggaan u ahay, inaan gaarsiino shacabka Soomaaliyeed qof iyo cod. Dastuurkay ku taallaa, waa wax dastuuri ah, waxaan ka tallaabsanayna ma aha. Runtii 2017-kii electionkii ahaa ergooyinka ma ahayn wax waafaqsan sharciga dastuurka ma ahayn, kii ka horreeyana ma ahayn. Marka aad iyaan runtii ugu faraxsanahay in shacabka Soomaaliyeed ay u helaan awoodooda loo soo celiyo, ay u dareeraan doorashooyin. Annagu xisbi yaan sameynaynaa insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbigaana wuxuu noqon doonaa dee xisbi dowladda prime ministerka aniga aan ku madaysannahay insha Allah hadduu Ilah yiraahdo. Xisbiyada kalena waxaan u rajeynayaa iyaga naftooda inay ka qayb galaan oo ay dadaalaan si ay dalkan u noqdo dal runtii la jaan qaadi kara siyaasadaha casriga ee adduunka ka jira, oo multi party system la yiraahdo ama qof iyo cod la yiraahdo, qofkii kusoo baxana ama xisbi kusoo baxana uu dalka hogaamiyo.
Dhinaca kale haddaan kaa eegno, dhowaantan waxaad saxiixday intaadan magaalada Addis Ababa shir madaxeedkan aad ka soo qaybgelin sharcigii qodista shidaalka ama batroolka ood soo saxiixday. Maxaa kugu dadejiyey iyadoo institutionadii dalkaba aysan dhisnayn, dowladdii lagu adag aysan ku taagnayn, inaad heshiiskaas soo saxiixdo?
Heshiiskani wax muddo dheer yuu soo socday. Waxaana la rabaa waxa in la bilaabo. Wax walbana waxaa la rabaa meel un inay ka bilaabato. Annagu marka waa bilaawgii wey hawshan. Umana daynayno dad dambe inay ka shaqeeyaan, maxaa yeelay annaga hadda joogna, annagaa joogna oo sharcigan ay tahay inaan aan xoogga saarno inuu lasoo ansixiyo oo anigu aan saxiixo. Shaqo badan yuuse u baahan yahay. Batroolka ma aha wax hadda la qodayo ama beri la qodayo ma aha, waa muddo dheer yuu u baahan yahay. Tan waa bilow. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadduu Ilaah yiraahdo in inta harsanna la dhammaystiro hadduu mustaqbalka.
Waayahay, dhinaca gobolkaan u imaano. Markii labaad ayuu ahaa markii saddexda hogaamiye ee adiga, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, aada kulantaan. Asmara ayaa kulankiina ugu dambeeyey ahaa. Waxaad January 2018-kii waxaad gaarteen waxaa weye heshiis saddex geesood ah. Ma is leedahay waxay ka xanaajinaysaa madaxda kale iyo gobolkan wax ka sokeeya IGAD inaad aasaasaysaan, ma loo qaadan karaa?
Waa su-aal wanaagsan. Hadda kulankeena hadda ugu dambeeyey oo aan ku qabanay meesha Casmare la yiraahdo, runtii wuxuu ahaa kulan aan aad wax badan aan isla jexjexnay. Waxaa ka mid ahaa in dowladda Jabuuti lasoo geliyo hawshan oo aan looga maarmin. Anigana aad iyo aad hawshaasi uga shaqeeyey oo uga hadlay in loo baahan yahay dowladda Jabuuti inay qayb ka tahay. Annagu haddii aan qayb kasii ahaanayno, maxaa yeelay Jabuuti waa dowlad walaalaheena ah, runtiina aan u baahannahay in ay muuqato inay doorkeeda u muuqdo Geeska Afrika.
Waayahay, waxaa taagan muran u dhexeeya labada dowladood ee Jabuuti iyo Kenya ee ku aadan hanashada kursiga ama xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey. Labada dalba waxaa weeye waxay sheeganayaan abaal inay ku leeyihiin aasaasidii dowladdan, shirarkii dib u heshiisiinta ee markaasi dhacayay. Labadoodaba ciidamo ayaa ka jooga AMISOM. Haddii kursigaasi iminka u muuqday in African Unionka ay la wadaan, ay la rabaan Kenya, Jabuutina ay ku doodeyso in ugu yaraan laba jeer ay Kenya horey u qaadatay kagana dambeysay, mowqifkiina xaguu noqonaya?
Su-aashan waa su-aal aada sahal u ah. Jabuuti waa dad walaalehnaa, kursigoodana waa kursigana weeye, codkoodana waa codkeenna. Hadda African Security Councilka, Peace and Security Councilka, waxay ahayd annaga iyaga inaan ku tartanno, Etoobiya iyo Suudaanna ay tartamaan.
Suudaan iyo Etoobiya waa tartameen, Etoobiya heshay, Suudaan baana haysay. Marka waxaa la sugaya annaga iyo Jabuuti inaan tartanno. Hadda waa walaalaheenoo kursiga noogu fadhiyaan, waa kursigaan ku fadhino, waxaan ku tartanna meesha ma yaalaan, iyagaa noogu fadhiya oo hadda bishan chairka ka ah Peace and Security Council. Kaasna waa la mid, kaasna waa la mid. Inta ay taagan yihiin oo ay tartamayaan, haddii su-aal la isweydiiye ma ah. Waa kursi annagu naftigeenna meesha aan ku leenahay oo danaha Soomaaliya aan lagu dhibaateynin.
Waayahay, su-aasheedii ugu dambeeyo, deegaanka Soomaalida ee dalkan Etoobiya waxaad leedihiin xadka ugu dheer. Weli ma sidee u aragtaa isbeddelka ka dhacay hadda maamulka cusub uu ku yimid? Ma rajeynaysaa inaad Jigjiga imaatid? Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ma is aragteen intuu xilka hayay? Ma wada hadasheen arrimaha bal?
Mustafa waa wada hadalnay, waana is aragnay intuu xilka hayay. Runtii shaqo fiicanna waa hayaa oo runtii isu soo dhaweynaya Etoobiya iyo Soomaaliya isu soo dhaweynaya. Toos wada shaqeyn noogama dhexayso oo waxaa toos nooga dhexaysa wada shaqeyn dowladda federaalka ah halkan Addis Ababa ka talisa. Laakiin waxaan aaminsanahay runtii inuu ka shaqeynayo, shaqo wanaagsanna hayo sidii uu isugu soo dhaweyn lahaa xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya.
Aada buu u mahadsan yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo fursad noo siiyey inaan waraysiga nooga qaadno magaalada Addis Ababa ee xarunta Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Intaanu waraysi ama barnaamijkan lamida isaga imaan doono, waa Ismaaciil Ibrahim Buurgaabo iyo bahda Universal TV ee dalkan Etoobiya oo gebi ahaanba idan leh kulanti dambe oo xiise leh.